Soomaalida waa in loo diido, laga hor istaago, laga joojiyo. Hadday diidaanna waa in la laayo, eber in laga dhigo wey. Laannu diintoodii, dadnimadoodii, dhaqaalahoodii, dhaqankoodii o dhan buu baabiinaya. Qabyaaladdu nabarkay ku hayso qaadku wuxuu ku hayo ma jiraan wax ka daran. Etoobiya laga soo qaaday diyaaradii iyo baabuur qaad ah, dolar iyo malaayiin baa laga rartaa gabalka dhacay waagi baryaba. Kenya laga qaadi, caleen Meru iyo laga keenay iyo meelaha laga ururiyo, gawaadh lagu daldalay iyo badda xataa maraakiib, diyaarado, dolar baa laga keenaya. Tuulo yar oo Soomaaliyeed, hadda magaceeda sheegi maaye, yaa oday ka yimid maalin ii warramaya. Waa tuulo aad lee dadku ku nool basho ma dhanna 1000 ruux, kun iyo dhowr boqol meelaha, 2000 xataa ma gaadhahayaan. 500,000 baa laga soo raraa yowmiya oo kaashoo doolara laga soo qaada intii jaad la geeyo. Waddamahan dariskee marka gaaladun way idin fahmeen, waxaasaa laydin suuq geynaya. Jaad meeshii lagu arko ha lala dagaalamo, ninkii dayn waayana madaxa la qaado. Maxaa jira? Jiritaankainaa ku jira. Gaal ma aha, waa muslim faasiq ah, ama xataa fisqigiisa muran baa ka taagan. Hawlihii taalla hawsha aniga maaha, laakiin aafada fasaadka uu qaad ummadda u geysanayo, gabdhaheenni, carruurteenni, reeraheenni, mas'uuliyaadkii, biilla'aanta, burburka reeraha u geysanayo, waa cunsur ummadaha baabi'iya. Adduunkao dhan wuxuu ka yahay maandooriyu ku qoran yahay qaadku, waa dembi bay ka dhigeen gaaladu. South Africadan dhow haddaad tagtay 6 bilood baa lagu xidhaya haddii lagugu arko. Yaa Tanzania waa adduunkao dhan waa mamnuuc. Idinka maxaa laydinku daynayaa? Idinka waxaa laydinka baqayaa haddaad hagaagtaan oo dadka qumanaad noqotaan ee saad ahaan jirteen awoyaashiin ahaan jira aad noqotaan, ilaa Central Africaad khatar ku tihiin, iska daa East Africa. Ree Yamaneed baa waxay yidhahdeen, Nabi Allow, hadda waad xarimtay wixii muskir ahaa ee maandooriyo dhan waa diidday. Annagu haddaan ree Yaman nahayna sharaab aan cabnaa jira oon beeraha ku falanno, oon shaqooyinku ku qabsanno, oon qabowga Yaman, aad bay u qabowda Yaman ilaa aminkan xilliga qaboobaha naftaa kaa baxaysa, oon qabowga iskaga difaacno. Nabi Allow, daruuraa jirtee sharaabka ma iska cabbi karaa? Oo xagge maxaad ka samaysataan? Qabadidaan ka samaynaa, xoogow qaca laga siiyo, shaqada lagu qabto, oo quutul awliya ah. Hawlihiinni qolyihii qaadka cuni jiray. Nabigu wuxuu yidhi u kaaday waxaasoo dhan. Kow, shaqadaad ku qabsataan oo haddaadan aydan cabbin beerihii iyo shaqadii ma qabsan kartaan, waa labo. Ee qabowgaad iskaga difaacdaan waa saddex. Midda kale waa labo. Midda saddexaad, Nabi Allow, dadku way barteenoo balwad bay u noqdeenoo ka ab ka ab bay soo cabbi jireenoo lagama karaayaba, lagama goyn karo, dhaqan bay u noqotay. Saddex, waxaasoo xagga intaad ka geysaan, ayuskiru huwa, marka la cabo ma lagu sarqaamaa? Haabay dhaheen. Laa tashrabuuhu, ha cabbina, waa xaaraane. Saxaabiga Daylam Alximyar wuxuu, Nabi Allow, ma daynayaan, laga kari maayo. Nabi wuxuu uhi, ninkii dayn waaya dila. Isma basaara warku. Qabow baan iskaga difaacnaa oo beerahan ku falannaa oo hawshaan ku qabsannaa oo dadkuna way qabatimeenoo lagama goyn karo. Hee, ninkii dayn waaya, nabi muxuu idhi? Dila. Xadiis saxiixa fi sunaad ku martee. Lama ogola hawsha ayadaa. Shayga xaaraamta ah ummadda waa in laga hor istaago oodan la horboodin. Badiil kale alla dhigay. Caadada xunta way iska daynayaan, shaahooda iyo bunkooda iyo qaxwooda, hilibkooda intay cunaan ha dhaqaaqeen. Balaayo wey, maxaa maanduri laga helayaa? Qaadkoo kale waa in sidaa loo galo. Soomaalida waa in loo diido, laga hor istaago, laga joojiyo. Hadday diidaanna waa in la laayo, eber in laga dhigo wey. Laannu diintoodii, dadnimadoodii, dhaqaalahoodii, dhaqankoodii o dhan buu baabiinaya. Anugu mar haddaan Soomaaliya oday ka noqdo, ninkaan qabyaalad ku arko waa dilahaya kow, ninkii qaad aan ku arkana xadhig daa'ima, xabsi daa'im.